58 deegaan buu kulmiyaa. Marka waxaan oran karnaa baahiyaha gobolka Mudug oo dhan asagu bar buu leeyahay runtii, laakiin waxaan oran karnaa xaquuqdiisa lama siiyo baan oran karnaa. Waxaana keenaysa dadka degan baan baahidiisa in badan ka hadlin.
Magacaygu waa Doctor Axmed Cabdinuur, agaasimaha isbitaalka Jariiban. Maanta halkan waxaan ugu soo booqday Maama Kaaho oo runtii ka mid a qurbo joogta deegaanka. Ujeedada ugu weyn aan noogu timidna ay tahay alaab ka timid qurbaha, Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai, oo loogu talagalay in looga faa'iideeyo bukaanada isbitaalka soo booqanaya inay lagu wareejiso. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa Maama Kaaha iyo intii kale ee soo dhiibtay alaabtaas. Waan is leenahay baahi weyne u qabaan. Runtii Maama Kaaho waxaan filaynaa waa dadka farkutiriska ee soo booqday isbitaalka. Waxaan rajaynaynaa inay qaadi doonto baahiyaha isbitaalka oo intaas ka badan, oo runtii aan is leenahay waxay u baahan yihiin in wax badan laga qabto, oo gaar ahaan dadka qurbo joogta ee deegaanka kasoo jeeda, maadaama isbitaalkuna uu yahay, maamo, isha keliya oo lagu kaargareeyo ama lagu daaweeyo bukaanada ama referral u ah deegaanka oo dhan. Runtii baahiyo badan baa ka jira. Baahiyahaasi waxa ugu weyn waa baahiyo xagga dhismaha ah isbitaalka, gaar ahaan qeybaha hooyada iyo dhallaanka oo runtii u baahan dhismo iyo dayactir. Qeybaha hadda jirana ay runtii ciriiri badan iyo uu ka jiro iyo dhismaho ku yar. Runtii qalabayn laftirkooda ay u baahan yihiin. Si gaara waxaa u baahan qeybta ilmaha dhasha oo inta badan u baahan xanaano gooniya iyo qeyb gooniya inay u helaan. Runtii waxaan rajeynaynaa inaad baahiyahaas deegaankana aad gudbin doontid. Aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Mar labaadna aad baan uga mahad celinaynaa adiga iyo inta soo dhiibtay alaabtan loogu talagalay isbitaalka Jariiban, gaar ahaan in looga faa'iideeyo dadka bukaanka ee soo booqanaya, si gaar ah dadka waaweyn iyo dadka hooyooyinka dhalayaba oo runtii aada ugu baahan alaabtan.
Kaaha Maxamed Maama Kaaho, waxaan maanta nasiib wanaag aan joogaa cisbitaalka weynaa ee degmada Jariiban. Maanta cisbitaalka arinta aan u imiday waxay tahay alaab baan waday oo aad loogu baahan yahay, bukaankana u baahan yahay, aad iyo aad wax loogu baahan yahay ay tahay. Waxaan maanta ku wareejiyey Doctor Axmed oo igala wareegay. Marka cisbitaalkan Jariiban waa cisbitaal aada u baaxad weyn, laakiin baahi fara badan ay ka taagan tahay. Waa soo wada maray isagoo dhan. Waxaa maanta uu u baahan yahay qeyb ka mid ah qeybta haweenka oo iyadana baahi weyn looga qabo meeshii ay ku dhalaayeen ilmaha. Marka Soomaali weyn sideeda horta waxaan aan aad ugu wanaagsannahay isgarab istaagga. Marka meelaha muhiimadda ah oo kale sida cisbitaaladoo kale waa waxa aad loogu baahan yahay in la garab istaago waxqabadka. Annaga hadda maanta alaabtan aan wado waxay ka timiday Imaaraadka, Abu Dhabi. Gabdho muxsiniinaha baa soo dhiibay. Gabdhahaas muxsiniintaana mar walbo waa gabdho jecel inay waddankooda u adeegaan. Haddana baaqan waxa aan u dirayo waa iyaga, qaas ahaan sida hadda xafaayadahoo kaleetood oo dadka waaweyn cisbitaalada jiifo. Tan aan waday hadda waa xafaayadahaas dadka waaweyn baan keenay. Waxaa kaloo looga baahan yahay sariiro. Waxaa kaloo looga baahan yahay ayu cisbitaalkan qaybo badanoo waxaa jiro ee baahi badan ay ka taagan tahay, xataa qaybta naagaha ay ku dhalayaan, kuraastan dadka curyaamada oo kale ayadana aad baa loogu baahan yahay. Qurba joog codsigaas aan idiin soo gudbinay maanta inta khayrkaabay ka mid tahay.
Kaaho runtii maantay isbitaalka waxaa weeye bay mindha ugu hortahay, laakiin in badan bay waxay ka soo shaqaysay arrimaha bulshada, xagga maxay ahaydee dadka tabaalaysan, xagga maxaan kuu sheegaa masaajidyada, xagga dugsiyada qur-aanka, Xagga maxaan kuu sheegay, meel walba gabadhaa kolleyn iyo kolleyn waa ka dhex muuqatay. Waxay uga muuqatana hadda qofku iskama muuqdo ee waa isagaa ismuujiya. Dadkana waxaanu ka codsanaynaa sida Kaaho inuu ismuujiyo oo baahida dalkiisa iyo dadkiisa inuu inta tago wadankiisa soo indha indheeyo, baahidana dadka walaalihiisa la wadaago. Aad bay Kaaha ugu mahadsan tahay arrintaas. Maantana halkan waxay nagu guddoonsiisay alaab ee looga baahnaa isbitaalka degmada Jariiban. Runtii lama soo koobi karaan oran karaa baahiyaha isbitaalka, sababtoo ah maxaan kuu sheega, wuxuu kulmiyaa 58 deegaan buu kulmiyaa. Marka waxaan oran karnaa baahiyaha gobolka Mudug oo dhan asagu bar buu leeyahay runtii, laakiin waxaan oran karnaa xaquuqdiisa lama siiyo baan oran karnaa. Waxaana keenaysa dadka degan baan baahidiisa in badan ka hadlin. Marka waxaan leenahay baahidiisa iyo xaqiisa waa in la siiyo, sababtoo intaa oo deegaan markuu asagu kulmiyo asaga unbay kusoo arooreysaa. Kii dhiigbaxayaa lasoo marinayaa, kii maxaan ku jiran baa lasoo marinayaa, tii umulayso intaa ka timaadaa lasoo marinayaa, ilaa heer ay isagu wax ka qaban waayo lama gudbin karo. Marka baahidiisa in laga helo meesha oo maxaan kuu sheega, weliba haweenka waa si gaara baahidiisa gaarkaa in badan baan ka hadalna. Annagu ma aamusno haddaan ahay ururka haweenka oo aan dowladaha hoose la shaqeeyo, hay-adaha samafalka waa la hadlaa waana ogeysiiyaa. Hadda qolo waxaanu ugu damayn hadda iyaan dhaweed ka codsanaynay in dayr loo dhex mariyo isbitaalka iyo haweenka, sababtoo ah baahiyaha jiraa waxa weeye gabadhiiyo foolanayso baabuurkii markii laga soo dejinayo ilmihii ka soo dhaceen oo public ah oo intaasi daawanayso, aad bay foolxumo u tahay. Waxaan jeclaysanay musqulo u gaar ah oo amarjisaha loogu talagalay iyo dayr maxay ahaydee xira oo irid kaloo laga soo galo. Aad baan arrintaas wax badan ugala hadlay. Waxaan kala hadalay Kaalo. Kaalo waxaa weeye markii horena waxaad mooday inay naga yeeshay, kabacdina waxaad moodaa inay maaragtay. Waxaan ku boorinayaa anoon hadalkaa uga sii gudbin in ay naga yeesho Kaalo oo arrintaa amarjansaha oo maaragta maalin kasta nagu yimaada oo facsharkaa inay hiil noo naga siiyaan, arrintaasna ay wax nagala qabtaan.